Sacuudiga ayaa sanadkii la soo dhaafay si aad ah u yareeyay tirada dadka dilka ku xukuman, sida laga soo xigtay guddiga dowladda. Guddiga Xuquuqda Aadanaha Sacuudi Carabiya (SHRC) ayaa diiwaan geliyay 27 xukun dil ah oo la fuliyay sanadkii la soo dhaafay, taas oo ah hoos u dhac 85% ah marka la barbar dhigo sanadkii 2019. Waxaa taas loo aaneeyay dib u dhigidda aan la sii shaacin xukunnadii dilka ahaa ee dambiyada la xiriira daroogada. Kooxda ololaha ee Reprieve ayaa ka digtay in laga yaabo in sanadkan ay kordhaan tirada xukunnada dilka ah. Hoos u dhacan waxaa qayb ahaan loo aaneyn karaa xayiraaddii Covid-19 laga bilaabo Febraayo ilaa Abriil, markaas oo aysan dowladdu fulin wax xukun dil ah sababo la xiriira xayiraadaha lagu xakameynayo fayraska, ayay tiri kooxdu. Dowladda ayaa soo jeedisay fulinta xukunnada dilka ah saddexdii bilood ee ugu dambeeyay 2020. Saddex meelood meel dhammaan xukunnada dilka ee la fuliyay sanadkii la soo dhaafay waxay dhaceen Diseembar kaliya. Sida laga soo xigtay Amnesty International, Sacuudiga wuxuu sanadkii 2019 xukun dil ah ku fuliyay 184 qof, kala bar waxay ahaayeen muwaadiniin ajnabi ah halka lixna ay ahaayeen haween. Reprieve iyo Ururka Yurub Sacuudiga ee Xuquuqda Aadanaha ee ESOHR ayaa isha ku hayay kiisaska 80 qof oo la rumeysan yahay inay wajihi doonaan xukun dil ah.